Wafdi bilaaran oo is hogaamiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo geeka hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay isoo safar shaqo uusan ku maqnay xarunta dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Wafdiga ku hogaamiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Meebayo Ineska Jarana xildhibaano iyo wasiiro ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibana garoonka diyaarada Shaati Gaduud International Airport ee magaalada Baydhabo waxaa ka dhawaayana kusumiga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo wasiirihii xildhibaanaha ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intaas kureed madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan yamayba islahan gudbi xaruntuusi ka leeyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay meelaasoo soo kulan shalwar qaadashee iskala qaaday mas'uuliyiintan ka sareysa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intaas kureed markiisu ha dhammaaday kulanka shalwar qaadashadahay yamayba war-saxaafadeed la hadlay waana use sheegay waxyaabihii hanqabsoomay intuusa ka maqnayay safar iyo shaqa. Dhinaca kale maamulka Koonfur Galbeed oo iska duuban yamaybayo taasiin dirana dadkii geeka kacamooday qaraxii foollo humaay ee ka dhihi magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Idiibdo Cabdirasaaq Laki, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.